Guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan iyo sohdimaha ayaa tababar u qabtay shaqaalaha ka shaqaynaya diiwaangelinta dadweynaha degmada Xudur, waana fursad shaqo abuur ah oo dhalinyarada waxbaratay ee baagamuundada ah looga faa'iideynayo inta ay socoto barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha ee qaadashada kaarka codbixinta ee guud ahaan dalka ka socda. Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadlay furitaanka tababarka ayaa shaqaalaha ka shaqayn doona diiwaangelinta dadweynaha kula dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda iyo xogta dowladda ee lagu aaminay, ayna dhowraan sharafta iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed ee isdiiwaangelinaya.
May baan taas kadib sii adkeeyey si gaar ah maysan saar oosan fuulo doone mas-uuliyad eedan hoogin. Mas-uuliyaddaas may kumid ahaa ilaalinta sirta codbixiyaha ee maylasinka aaminay oo xogta qofka muwaadanka eley oo usi oo khaasan ah ilaa meeluusa deganyi iyo maqaaji iyo sirtiis waliba ay nambarshi walwalba qofta xogtiis oo dhammaystiran oo qofka khaaskan ah yalasinka aamini. Xogtaas sida xeerka doorashooyinka tilmaamow maybu aha saru ammaanuu lankale oo bani aadan ah ma la wadaaga korta xogtaas ada siid mayla raay oo qofkaas ada ku qortay ku diiwaan gelid cid kale bani aadan ada la wadaaga korta oo ma jarta.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa bogaadiyey in shaqaalaha diiwaangelinaya shacabka degmada Xudur ay yihiin aqoon-yahanadii degmada Xudur ka soo jeeday, wuxuuna faray inay ka faa'iidaystaan muddada tababarka uu socdo.
Haddina geeka wayba roogne kumanaan kun oo mutacalimiin ah ee magali banaan leh anigu durka suginin waa wala dhaamaa. Runtii aragtiyeedan ka faraasana dhalinyarada oo jiilku sube oo maanaa qaabkan hadi geek qiib qaadahayte eediyeeda maanaa muhiimadeen le walana sheego doorashada qof malan odayo hayata oon dhan odayaniweey dhalinyarada geeka maanaa arrin godoomiye kunagadaas, wasiir kunagadaas, xildhibaan kunagadaas, madaxweyne kunagadaas, wasiir kunagadaas isagu in lamadeeyo aragtida may la faday markan muwaadinnimo iyo wadannimo lanka way la faday muwaadinnimo iyo wadannimo USA deegaanka usan dhaladi ee wadani kaado ee maanaha muwaadinkaado loo baahanyi. Runtii nasiib wanaagaas waybu aha ani geeka codeyntii mase qaabkaas una geeka taarigdii aan surugna oo la dahfuraayo diiwaangelintii doorashooyinka oday lanshaha la dahfuraayo nasiibaan weeldhatan wayba marka lasiin ku fadaysan saata editoorka sheegay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.